Assalaamu calaykum akhyaaray. Filimkan waxa uu ku bilaabmayaa Jay. Jay waa ardayda dhigata secondary school. Mar walba waxaa aflagaadeeyay ardayda iskuulka, waayo Jay waxay taqaanay karateega iyo kung fuga. Sidaa darteed ayay ardayda oo dhan uga baqaan, iyagoo ka fog ayuunbayna caayeen. Jay waxay gacanta ka jabisay wiil, kadib iskuulka waa laga eriyey ama caydhiyey. Aabaheed wuxuu markiiba geenayaa iskuul kale, waxaanu kula talinayaa inay joojiso dadkan ay la dagaalamayso. Laakiin Jay way ka diidaysa, waxayna ku tidhi qof walba oo aflagaaday geysta ama dhibo waan dilaya. Kadib aabaheed waa uu ka tegay, waayo caloosha ayay yar dhaqaaqday oo suuliga ayuu u baahday. Kadib Jay iyadoo iskuulkii dhex maraysa ayay waxay arkaysaa arday ay kuwo kale u xoog sheeganayaan, waxayna ku qasbayaan ardayga inuu exaamka u qisho, laakiin waa uu diidayaa miskiinku. Kadib way dilayaan, mise waxay arkayaan Jay oo ka duubaysa video, waxayna ku odhanayaan adeer iska keen moobilka, haddii kale adigaanu dhib kuu geysana. Laakiin Jay way ka diidaysaa. Kadib waxa uu imanaya labadii hablood si ay moobilka uga qaadaan. Kadib labadooda waa ay garaacaysa, biyo u ka barmayso. Labadiina waxay is idhaaheen xabadan iswaalaysa ka qaada, si iyagoodiina waa laga waalayaa oo waa lagu daraya. Kadib dhammaantood iyagoo dhulka yaala ayay ka tegaysaa. Eeshcala wiilkii Gong ee la dilay shalay iyo kuwii dilayay oo isku kalaas ah. Gongna waxaase odhanayaa la hadal Jay, laakiin waa iska dhagamarinaysaa, lama hadlaysa. Kadib xiisadii ayaa dhammaatay, Jayna way baxaysaa. Kadib waxay arkaysaa hablihii shalay ay dishay oo soo kaxaystay gabadh kale oo lagu magacaabo Sayna. Kadib waxaa ku odhanaysaa inantaada yar, adeer mobilka aad ku sawiraysay shalay iska keen. Isla markiiba Jay waa ay dilaysaa iyadana. Wuxuu dilmo badanaa, dilmadaana garaacun baan ka wadaa, ila soco xaaji. Kadib marka iskuulka laga soo baxo, Gong ayaa la hadal is odhanaya Jay. Kadib waxay ku dhahaysaa hayla hadlin, waayo ismaba naqaanba. Gong wuxuu ku odhanayaa keliya waxaan rabay wixii aad shalay qabatay inaan kaaga mahad celiyo. Sidoo kale Gong hooyadii waxay haysataa maqaaxi ama meel laga cunteeyo, se laba nin oo sakhraansan baa xoog cuntada ka cunaya, wayna diidayaan inay wax lacaga bixiyaan. Gongna waxaa isku dayaya inuu hooyadii difaaca, safilinimada ayaa ka tan badinaysa baasho cajiibsanaa. Maalinkii labaad ayuu Jay ka dalbanayaa inay barto kung fuga, wuxuuna uga sheekeynaya wixii qabsaday, wuxuuna rabaa inuu hooyadii difaaco. Eeshaana kadib waxay u geynaysaa Jay aabaheed oo aad u aqaano kung fuga, waxayna u sheegaysaa inuu aabaheed iyada wax walba baray. Miskiinkii jimicsi baa la gelinayaa. Dhinaca kale Sayna ayaa u cabanaysa laba wiil oo kale si ay uga celiyaan, waxayna ku odhanayaan xaqaaga annaga kaaga qaadayna. Kadib Jay ayay ugu yeedhayaan qolkooda, waxayna weydiinayaan maxaad ku dishay Saynaa. Waxay ku odhanaysaa iyada ayaa isku dayda inay moobilkayga iga xoogto, anna waan iska celiyey. Wayna iska sii daynayaan Jay. Sayna waxay ku odhanayaan raaligeli Jay. Jay waxay arkaysaa Gong oo daalan siduu u baranay kung fuga, waxayna ku odhanaysaa waad la qabsan doontaa intaa wixii ka dambeeya ah u bixi. Sidoo kale Jay waxay ku dhahaysaa maalimahan waa inaad joojisaa kung fuga ood iska nasataa. Kadib way wada sheekaysanayaan. Wiil lagu magacaabo Sang ayaa arkaya oo isna ka helay Jay. Kadib habeenkii ardayda waxay isugu imanayaan xaflad oo ay ku cabayaan wax kasta, wayna khaldan yihiin markasi loo eego. Hadlaya waa dhanka cabitaanka, la soco, ha iga dhicin. Gongna waxa uu ogaanayaa in saaxiibkii uu la saaxiibay arday xun, waxaana uu sheegayaa inuu isaga hadho ardaydan. Maalinkii labaad saaxiibkii markii uu raaco asxaabtii xumeyd, waxay ku odhanayaan waa inaad lacag noo soo qaadaa si aad noogu soo biirtid ama kooxdaad uga mid noqotaba. Kadib miskiinkii Gong oo keligii meel socday ayay labadii arday arkayeen, waxayna ku fikirayaan sidan Gong dila. Isla markiiba waxa uu imanaya Song, wayna sii daynayaan, misena arday kale ayaa imanaya oo Song dilaya. Kadib labadoodii oo la qaraacayo ayay arkaysaa Jay. Markiiba Jay ayaa imanaysa, waxayna tuuranaysaa khaamteedii yareedo, waxay dilaysaa labadii xoog sheeganayay, wayna baqayaan. Songna si aad ayuu Jay uga sii helaya, waxaanu weydiinayaa Gong karaatega yaa baray Jay. Waxa uu sheegayaa inuu aabaheedu baray. Kadib aabaheed ay labadiiba ka codsanayaan inuu baro kung fuga, waanu barayaa. Waxaana uu ku odhanayaa waa inaad in badan jimicsi samaysaan, wayna samaynayaan. Jay waxay weydiinaysaa Song adiga xaggan maxaa ku keenay? Waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu barto kung fuga. Waxaanu ku odhanayaa waxaan rabaa inaan noqdo qof karti badan, almicnow dagaalyahana. Jay waxay weydiinaysaa mataqaanaa feertanka? Wuxuu ku dhahayaa halka iyadaa beginner baan ku ahay oo wax badan ma aqaano. Se uma joojinaysa, waxaa ku odhanaysaa isdiyaar, aniga ayaa kula feertamaya. Kadib way wada dagaalamayaan. Jay ayaa aada u garaacaysa Song si aanu meesha dib dambe u iman oo kung fuga sidaa uu ku iloobo. Maalinkii labaad Song saaxiibkii wuxuu raadinayaa lacagtii lagu yidhi waa lagaa rabaa si aad kooxda ugu soo biirto. Waxau ku odhanayaa kooxdiisa qof kasta oo ardayda miskiinta xoog kaga qaada lacagta godkiisa ayay biyo ugu soo galaan. Gong waxa uu arkayaa wiil aada loo garaacayo. Kadib waxa uu isdhahayaa ka celi. Wiilkiibaaba ku odhanaya ka carar, aniga hay garaacaan iska daa, sababtoo waan ka baqaya alla fulaynin wooy. Kadib waxa uu tegayaa Gong meeshii kung fuga, waxa uu sheegayaa wixii helay maanta, waxaanu odhanayaa si deg deg ah ayaan rabaa inaan ku barto kung fuga. Laakiin macallinkii waxa uu ku odhanayaa hab keliyaan ku barayaa, wixii ku dhibo oo dhanna aad isaga celinayso. Uu farxayaan Gong, waxaanu tababar qaadanayaa maalin oo dhan. Song iyo Gong iyo Jay waxaana magacadkaa Chinese-kuna waxay noqonayaan asxaab, meel kastana way wada aadayaan ama tegayaan, aad ayay asxaab u noqdeen. Jay markan waxay weydiinaysaa Song asxaabtii xumeyd ee aad la socon jirtay maad ka hadhay? Waxa uu sheegayaa inuu qof fiican noqdo oo uu iska bedelay qofkii xumaa ee uu ahaa berigii hore.
Song waxa uu uga sheekeynayaa waxyaabo badan oo ku dhacay isaga. Mid walba aqalkiisa ayuu ku noqonaya, wayna isla soo hadlayeen. Jay waxay uga mahad celinaysaa Gong dalxiiska uu geeyay, waayo Gong isna waa uu jeclaata, dalxiiska bilaash muu hayn. Maalinkii labaad Song saaxiibkii ayuu tegaya, waxaanu u sheegayaa in lacag laga rabo. Song waa uu ka xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, "Soo kuma sheegin inaad ka hadha asxaabta xunxun?" Kadib way isdagaalayaan, wayna kala tegayaan. Markiibana saaxiibkii waxa uu tegayaa Saynaa si ay ugu darto shaaha Jay wax suuxiya. Saynaa waa ay ka yeelaysaa, waayo Jay way isnacbaayeen oo hurguf badan baa dhex martay. Kadib Saynaa waxay Jay ka dalbanaysaa inay u timaado. Jay way u tegaysaa, wayna wada sheekaysanayaan. Saynaa waxay weydiinaysaa inay Song jeceshahay iyo in kale. Jay waxay u sheegaysaa inay asxaab un yihiin. Kadib Saynaa ayay si fiican isku fahmayaan, saaxiib ayayna noqonayaan markay wada sheekaystaan. Intaanay cabbin shaahii ayay ka tuuraysaa Saynaa, waayo dawadii ayaa ku jirtay. Markiibana Gong ayaa arkaya, wayna iska tegayaan Saynaa iyo Jay. Kadib waxaa loo sheegayaa Gong in Jay la afduubtay. Markiibana Song iyo Gong ayaa israacaya si ay usoo badbaadiyaan Jay, laakiin waxay arkayaan Kangaho armagacaa lagu ba'ay. Waxaanu ku odhanayaa, "Jay ayaan idiin geenaya." Kadib waxa u geenayaa asxaabtiisii si ay ula dagaalamaan Song iyo Gong, ilaa waa rag soo halgamay, waxay dilayaan dad badan. Kadib waxay tegayaan qolkii ay ku xidhnayd Jay, waxayna lasii dagaalamayaan Song saaxiibkii oo aada uga xoog weynaa labadoodaba. Gong aad ayuu la dagaalamayaa si uu Songna uga furo Jay kursiga. Kadib markuu Gong ka adkaado ayuu arkayaa Jay oo laga furay kursiga, si aadana u dagaalamaysa. Maalinkii xigtay ardaydii oo dhan ayaa u tegaya Jay aabaheed si uu u baro kungfuga iyagana. Sidaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeennu maanta. Akhyaaray, waa markiinii gacanta jilciyo, subscribe-ta taabta, like-tuna dee way ka sarraysaa, gambaleelkuna waa uu ku xigaa, share-tuna way ka sokaysaa, sharaxaad dhammaystiran. Marka maxaad qabanaysaan? Dee waa idin salaamaya, wassalaamu calaykum. Muhiimadda filimkuna waxa weeye war naftaada difaac oo xuquuqdaada ilaasho. Ha hadhay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan iyo casar wanaagsanba. Sidaas iyo filimka ku xigana waxaa idinkaga tegayaa idam Alle. Wassalaamu calaykum.